Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashiina Sister Yaasmiin, kusoo dhawaada channelkiina. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo sidee ula deal garayn kartaa qofka narcissistka ah oo qofka xun, qofka xaasidka ah. Narcissistka lagu sheegayo waa qof xun, rabo inuu, yacni, wuxuu ka helaa energy in qofka kaleeto uu suffer gareeyo. Waa cudur, okay? Waxyaabaha laga qaadana hadda ma rabi inaan dhex galo, maxaa yeelay video kalaa jira hadda ka hor aan ka sameeyey markaan YouTube videoyada aan ku furu ka mid yahay. Videogaas matala waxaan kusii boorsadaada qaado, ka orod qofkaasiita. Laakiin dadka qaar ila soo xiriireen ama aa ognahay situation markaas aad ku jirtid, aadan diyaar u ahayn in qofkaasiit aad noloshaada ka saartid. Laga yaaba inay dhinaca economy tahay, laga yaaba inaadan horta waxaa fiican tilaabo noloshaada markaa qaadaysid oo rabtid qof noloshaada inaad ka saartid. Waxaan ka hadlayaa dadka isqabo, okay? Haddaa rabtid qofkaas dhib uu ku yahay noloshaada inaad ka saartid, waxaa fiican inaad isku diyaar garaysid, diyaar ina u tahay keligaaga in aad noloshaada iskaafin kartid. Waxaa la yiri dantaada, maxaa la yiri, maqaar ey ama maqaar geel ama wuxuu ahaado maqaarkuu ahaado aa loogu seexdayaa la yiri, okay? Waa inaad isku diyaar garaysid, maxaa yeele reasonka keenaya qofkaas adoo og inuu qof xun yahay inaad kusoo laabatid waxa waye markaaga hormaada isku diyaarin, okay? Waxaa jirta dadka narcissist wuxuu noqon karaa hooyadaada iyadii ku dhashay, wuxuu noqon karaa walaalkaaga, wuxuu noqon karaa dadka shaqada iskala shaqaysiin, qof walbuu noqon karaa. Maha bis qofka isqabtiin, laakiin dhaawac uu kala kululyahay moo uu qofka kuugu dhow yahay, uu dhaawacaagana uu aad kuu dhaawici karaa noloshaada, okay? Sidee ula noolaan kartaa marka intaa iska diyaarinaysa, intaa noloshaada ka saaray, sidee qofkaasid ula deal garayn kartaa? Aniga horta sideeda weli waxaan taaganahay qofkaas noloshaada inaa ka saartid waay, because adna mase qofkaasiti ma toosin kartid, qof kalena ma toosin karo. Waa inuu asiga qofkaas caawinaad raadsadaa. Markii darbiyadu isku soo garaaco, dadka noloshiisa agaarkiisa dhan ay ka ordaan, asigaa tagaya, depression uu galaya, asigaa caawinaad raadsanayo. Hadduu u teginna psychologist u teginna, waa toobakeenuu leeyahay, xijkuu aadaya, dignaashuu kasoo wado aan noo soo aruuriyay. Shantaas wadane haddii aadan ka tegi karin qofka, shantaasiti aan kuu sheegaya maanta kadib isticmaal, okay? Si adiga naftaada aa uga badbaadid inaadan lagu waalin, isbitaal lagu dhigin, in aadan waxyaaba stupidnimo waaweyn aadan ku kicin, in yacni kuleelka karkarka markuu kaa bato waxyaabo qaar aana maskax gelin oo qofka sameeya. So shantaasiti maanta meel ku qoro, qalin iyo buug soo qaado, meel ku qoro. Haddii aad tahay qof maskaxdiisa maasha Allah fresh-ta, wax xifdin karane, maskaxdaada ku shubo. Maasha Allah, dad waxaa jira maasha Allah xifdin karo waxyaabaha qaar, xasuusan karo wixii loo sheego. Aniga dadka waxaa ahaa aad ka qorto, qalin iyo buug wax ku qorta aa ahay. Haddii kale xasuusteeda waxa waa inta ka buuxdo aa ka badan. Number 1 waa tan, way fududahay. Waxa waaye wax allaala wixii emotional ah adigaa isku keenaysaa, uma sheegaysid. Maxaa yeelay haddaa waxaa ka xanaaqaysid, waxa ku niya jebinaya, waxyaaba dhibaato kusoo gaareen, waxyaabahaas haddaa ugu sheegtid, ogaaw aduu qofkaas kuu isticmaalaya si uu kuu yaso. Hadda koraa waxaas kugu soo dhacday, yah, ma waxaa isku malaynaysa aniga waxaan kuu sameeyey? No, ha u sheegin. Wax walba oo dareen ku saabsan ha u sheegin, emotion wax ee dhan ha u sheegin, maxaa yeele aduu ku isticmaalaya, okay? Lambar 2 waa lambar 2, afkaaga xir. Wax adiga kuu qaas ee ha sheegin. Dhagayso, naftaada dhan ha ka hadleen, dhaaf qofkan, asiga ha iska hadlo. Qofka waxaa lagu yaqaana wisfaanina, wisweyneyna, wisweyneyna. Dhagayso, okay, waxna ha ka dhiheen. Arkaan inaadan waxba u jawaabeyn, reaction ka bixinayn, naftaada inaad wax ugu sheekeynaynin, interest dhan uma lahaanayo qofkaasi. Qofka narcissistka haddaadan naftaada wax ugu sheegaynin, interest ma, maxaa yeele information u aruursanooyaa, interesting kuma aha. Markaasiti waxaa noqonaysaa xiisihii ku hayay dhan wuu joojinaa qofkii, maxaa yeelay qofkana si isma ogo, laakiin sida maskaxdooda u shaqaysa gudaha waa wuxuu isku dayayaa inuu information helo. Markaa laakiin afkaaga qabsatid, naftaadan aadan ka hadlin, interesting uma tihid, ma fahamtid? Xiise kuma haysan. So waxaa rabtid waxa waa inuu faraha kaa qaado qofkaaniti.
Haddaa wax samaysanaysa, noloshaada ku mashquushid, haddaa ilmo korsanaysa, ilmaha ku mashquushid, haddii dana aa samaysan laheyd, example ahaan, haddii naagaha xataa way naqdaan narcissist. Guriga inaa imaadid, neebsatid, shaqo ka imaada, haddaa nin tahay oo rabtid aanan maskaxdaada tashwiish lagugu furin, dhagaysaynta geleynta ka bixi, naftaada ha ka hadlin. Waxay tahay, waxay jecel yihiin in wax allaala aad jeceshahay farxad ku gelinayo inay kaa jijibiyaan. Okay, asxaabtaada inaa raacdid, inaa keligaa intaa meel fariisatid, nalalka guriga damsatid, film fiirsatid, in whatever waxay ahaato, wixii adiga ku farxad gelinaya. Haddii nin aad tahay, inaad banooni soo dheeshid, waxaa lagu leeyahay ilmaya sida ilmihii oo kaleetaa baxaysaa, banooni soo dheelaysaa adoo aabbo oo ilmaha haysatid. Okay, gabdhaha raacaysaa, banaanka aadaysaa, aroosa aadaysaa, because waxyaabaha happy ku gelinayo, ama safaraa aadayo kaleeta, whatever waxay ahaato, waxaa happy ku gelinayo adiga kuugu ekaata, ha u sheegin qofkaas, ka ilaali. Waa markaa videoga hore soo fiirsatay, calaamadaha aan kasoo hadla aa qofka ka heshid, aadan ka tegi karin, waayo markuu videogan adiga ku anfacayo. Okay, waxyaabaha ku enjoy gareynaysid, aada ku farxaysid oo ku farxad gelinayo uma sheegaysid, maxaa yeelay wuu destroy gareynayaa qofkaasiti. Warcad ma tahay? Way isku dayayaan, yani best they can, isku dayayaan inay ay waxaas aad jeceshahay ku nacsiiyaan, xataa hadday tahay cunto aad jeceshahay, ilaa ay ku nacsiiyaan ay ku gaarsiinayaan. Xataa waxaa laga yaabaa video sida cuntadaas aad jeceshahay loo kariyo oo xun inuu kuu soo diro. Okay, waa inuu ku nacsiiyo qofka. Tan afaraad, inay ku ay maskaxda kaa qabsado qofkaasiti wax adiga aan benefit kugu jirin asiga, laakiin qofkaas benefit ugu jiro, in aadan samaynin, aa lugahaaga ku istaagtaa taa may ma rabo inaan sameeyo, ha waashta cirkaa galo, no, sharxaadna ha u sameynin. Si walba ugu sharaxdid faa'iido ma dhalayso. Okay, maxaa example ahaan ka mid ah? Example ahaan, inaad hadda wax dhishid ma rabtid, naag haddaad tahay, wuxuu maskaxda kaa gelinayaa maanta intuu kugu wado, wuxuu kaa dhigaya wax adiga aa rabtid inaad samaysid, laakiin ma aha, waa asiga qofku wuxuu rabo. Okay, waa inaad taasna iska ilaalisid. Waa in aad qof adag naqatid, aad maskaxdaada gashatid, aad tiraahdid, "Hey, aniga waxaan benefit iguma jiro, ma rabo." Exampleka ilmaha waxaa waa example ma og. Example ahaan, shaqo aa rabin inaad ka shaqaysid oo kaleete, shaqadaada intuu ku nacsiiyo, uu shaqo kaleeta aad bilaawdid, uu kaaga dhigay shaqadaada inay xun tahay. Example ahaan, waxaa naqan karo qofkaaseeti meel aadan rabin adi inaa aadid inuu kaaga dhigo in aa adi rabtid, meeshaasna benefit ma kugu jiro inaad tagtid, inaa adi safarkaas gashid dan kuguma jirto, shaqadaada ku lose gareen rabtaa. Waxaa ka mid oo guri soo fadhiisatid oo kaleeta, example ahaan, aadan shaqay rabin, adi guri ma rabtid inaad soo fadhiisatid, laakiin wuxuu kaaga dhigaa inaa hooyo fiican tahay, inaa guriga soo fadhiisatid inay wax fiican tahay, inay saan tahay, inay saan tahay, inay saan tahay. Benefit ma kuugu jiraa? Maya, laakiin waa sameynaysaa. Waayaa u sameynaysaa? Because wuxuu kaa dhaadhiciyey in ay sida saxda tahay, laakiin adima kaa imaatay. So waa inaad dhahdo no, maya. Horta kow, number one, inaad baratid waayo inaad maya tiraahdo. Noloshaada adaa iskale, waxa adiga rabtidaa sameynaysaa, waxaadan rabin inaad baratid waayo no. Narcissist keliya ma ku xirna, waxay ku xiran tahay nolosha saxda eh oo qofka kalsoonidaada inaad dhistid, aad tiraahdo, "Horta waxaan sameynaa nimaa rabo mis qofaan u sameynaya? Marabi." No, yaa lagaaga dhigin, yaa maskaxda lagaa qabsan. That's the way right, saxda ee taas. Tan ugu dambeysay, shanaad, okay, waxaa ogaataa qofka suu control kugu haaya darteeda gaslighting kugu sameynaa. Tii afaraaday lamid tahay. Wax wuxuu kaaga dhigayaa wixii inaa adiga rabtid oo kale, laakiin ma aha, adi ma rabtid. Okay, waa in aa ogaatid iyo maskaxda intuu kaa qabsado wuxuu kaa dhigayaa. Hadda example ahaan, ana Yaasmiin, Yaasmiin dadkoo dhan kuma jecla.
Walaashaa ma ku jecla, walaalkaa kuma jecla, walaalkaa dantiisuu fiirsanooya. Dadka asxaabtaadoo dhan heblaayu ku leeyahay, waxaa waaye mar walba way kugu danaysataa, looyaradaada waay, heblaaye saan waay. Ninkana sidoo kaleeta, ani saaxiibkaaganaanba kugu nacaybo, saaxiibkaanayti ma aragti qof xun waay. Saaxiibka wuu goynaa ninka because maskaxda laga geliya inuu saaxiibkan saaxiibkii xun yahay, laakiin asi kama imaanin. So waa inay maskaxdaada degnaataa mar walbaba markaa salaada duka, tasbiixaaga basatid, isdejisid. Gaaladoo kale waxay dhahaan mindfulness, ma maskaxdaada inay degan tahay. Meditation ay dadka sameeyaan. Maskaxdaada markay degan tahay, adi aad degan tahay, aa qofkaa tahay is og tahay, way fududahay in aa is ilaalisid. Ma fahantay? Oo qof walba oo ku dhaawacaayo, qof ku jecel kuma dhaawacaayo. Qof fiicanna waxaa ogaataa markaa la joogtid happy aa tahay. Example, ani ahaan qofaan jeclaa markuu ila joogo, oo family ha ahaado ama waxa ahaado ama saaxiib ha ahaado ama qof ninkaaga ha ahaado, wuxuu kaa dhigaya Yaasmiin inay Yaasmiin weyn tahay, Yaasmiin inay tahay qof karti leh, Yaasmiin inay tahay qof wax walba samaysanaysa. Adigaa waxaan waa ka dhex bixi kartaa. You look beautiful, dharkan waa ku qurux badan tahay, neebso, waa daalan tahay, like waa dareemaysa qofkan inuu take care kugu sameynayo. Okay, qof fiican ma qarsamo, qof xunna ma qarsamo, ee adigaa meel kale ku mashquulsan. Maskaxdaada mar walba waxaa isku daydaa in ay degan tahay. Haddaa aragtid inay kacsan tahay, isku day inaad dejisid. Biniaadanka is okay, mararka qaar mas'uuliyaddaa kaa badanaysa, mararka qaar korkaaga culeyskaa ka badanayo. Haddaad success gaaraysidna maba ugu jirta run ahaantii. Markaa noloshaada horumar ee gaarayso uu kacayso kaleeto, waxaa ku ogaanaysaa culeys yaad, laakiin way kuu kala kici rabtaa. Is okay. Dadka fiican waxaa ku ogaanaysaa mar walba waxay ku leeyihiin, "Come on, waa samayn kartaa, waa yeeli kartaa." Okay, qofka kaleeta laakiin xun waxaa ku taqaanaa negative energy ku siinayo. Negative energy qofkaas duu ku siiyo, qof fiican maaha. Easy, qofkaas qof fiican uu ku ahaaday. Okay, qofka kuu fiican waxaa ku ogaanaysaa horumarkaagu ka shaqeeya. Weli talada aan ku siiya waxay tahay, hadduu qofka calaamadaha narcissist ku aragtid, tabar uma haysid situationka la joogo, weliba dadka qurbaha joogo, waxa waaye adaa taada ku haysataa culeys. Culeys ma qaado. Waddan waxaa ku nooshahay dagaalkaa mudan oo dad ay iska celin. Yalla, u gambi, noloshaada ka saar. Hadduu qofka walaalkaaga yahayna, space samayso. Wax la dhahaayo maxaa see tahay, ma fiican tahay? Alxamdulilah, waa fiicanaa. Arrimahaaga dhan jag. Hooyada hadday tahayna, ma aho habaar maxaa uga qaadanaysaa? Hooyo, haye, waaya, nabad, haye hooyo, waa fiicana. Wac, see tahay, ma fiicanta, waxmay u baahan tahay? Sidaase hooyooyin ahaa jiro, hooyooyin ahaa jiro. Maxaa la sameynaa marka? Taasna waa mid kheyraa idin rajeynaya. Waxaan rajeynayaa shantaas inaa ka rajeynayaa noloshaada in farxad, bashbash, barwaaqo, nimco aa ku noolaatid. Xaqa u leedahay. Noloshaan way yar tahay. Okay, ma lagu soo celinayo, Hindi ma tihid, muslinaa tahay. Noloshaan way yartahay, waqtiga yar, imtixaan iyadana adduunkan loogu dhige. Wixii kaleeta iska saar, iska bixi, iska bixi, iska bixi. Xaqa u leedahay inaa happy ahaatid, xaqa u leedahay noloshaada inaad ka fikirtid, xaqa u leedahay go'aamahaaga inaa adiga gaartid. Okay, because of haddii adiga go'aamahaaga aadan mas'uulka yahay, laba malaag laguma saari lahayn oo qofkaasaa loo saari lahay. Bara inaad tirahdid, "No, waxa aniga waxaan way dhibaayan, way dhibaayan, waxaan waa jeclaa, waxaan waa jeclaa." That's it. Intaas qofka kugu jeclaa waayo, sidaa taa qofka kugu jeclaa waayo oo kugu ixtiraami waayo. Dee waxaa la yidhi qofka fadhigaa kugu arki waayo looma istaago. Soomaaliya hore u tiraahdo. Dad dartiisa ha isku bedelin. Kheyraan rajeynaya insha Allah. Haddaa ka heshay like saar, haddaa rabtid videoyada inaad la socotidna sidoo kaleete. TikTokana video yar yaraa soo geliyaa, Yaasmiin, Sister Yaasmiin. Meel walba rabtin iga heshid, Sister Yaasmiin ku qor, insha Allah anaa kuu soo bixi doono. Kheyraa isku ognahay, fi amaanillah.